Maanta waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka, qof walba meeshuu ka mudan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore mahad Ilaahay baa iska leh. Shirkaana kolley isyooridiisa waxaa iska lahaa ururka Raas Caseyr Kulmiye ee Kheyryaha. Ururkaanina dee kolley in badan waa jiray, waana shaqaynayey. Wax badanna odayaasha jooga way ka sanqariyeen, oo ugu horeeyo qariimidii isbitaalka, biyihii ceelka la yidhaahdo Bareeda, tan hadda iyo tii hadda Qoraxaad. Ma soo koobi karo dee kolley koobideeda gabdhaha iyagaa naga badiya, laakiin waxaan leeyahay ururkaani waa ururka keliya ee maantay u shaqeeya shacabka gobolka Gardafuul. Waxaan leenahay walaalayaal, hawsha aad qabateen mahad ha idinka gaarto. Waxa ugu horreeya wax walbaba oo tixgelin mudan waa ammaanadda. Ammaanadda laydinku yaqaan waa la timaadeen. Maadaama hawshaani kolley hormuud aad ka tihiin, rag kaloo meeshan waa jiraan, laakiin hormuud aad ka tihiin gabdhihiinu. Halkaa waxaa ka muhiim ah gabdhihiinan inaad tihiin gabdho ammaanadoodu ay aada u sarreyso, wixii loo dhiibana si wanaagsan oo sharaf lehna u wareejiya meelaha loogu talagalay. Waxaan kaloo si gaar ah aan ugu mahad celinayaa dadka ka qayb qaata had iyo goor bixinta meelaha macnaha aad u qarintaan, aad baan ku mahad celinayaa. Waxaa marka hore ururkani uu u baahan yahay isgarab taag, inaynu isgarab taagno, inaynu uga shaqayno, inaynu dhiirigelino, waayo wuxuu u shaqaynayaa waa dalkii iyo dadkii. Idinka walaalay waxaan leenahay dadka aad u shaqaynaysaan wax badan baa idinkaga imanaya oo idin aamineen, ama hore idinkaga yimi ama gadaal idinkaga iman doona. Waxaa loo baahan yahay marka inaad u dulqaadataanin dadkiina baad u shaqaynaysaan, iyagaad u qariimaysaan, dan kale ma lihidin. Wixii laydiin dhiibo idinku kuma dikrifashaan, hawlihiina kama qabsataan, biyo kama cabtaan. Waa ogsoonahay waxa kan hadda naloo dhiibayna, waxa kan hadda aad halka ku wareejinaysaan oo ay leedahay Lafa Gorayna, qiimaheedii iyo dadkii bixiyey kulliba halkanay ku qoran yihiin. Walaalayaal, waxaan leenahay hawshaa u dhabar adayga, ha ka gaabinina. Mar walba waxaan ku boorinaynaa hawshaan idinka maahay, hadda cid kaleeto oo hawshaan qaban karta hadday wax burburaanina ma jirto. Waxaan leenahay hawshaas yayna ka burburin dalka gudaha jooga, dadka gudaha jooga iyo dadka jooga. Waxaan ku boorinaynaa iyagana yaan hawshaan laga daalin. Gabdhahana wax allaale meel allaale meesha u qarimayaanina waa in lacagta la huraa. Sadaqa tijaariya weeye, qof walba wuxuu baxsada buu leeyahay. Adduunyadan waa laga tegaya, aakhiro ayaa baaqinimo badan. Qof walba maanta wuxuu intaas kula baxa waa sadaqa tijaariya wey, waa sadaqata jaariya wey. Waxaan leenahay walaal, gudaha hala joogo, dibadda hala joogo, cid allaale ciddii akoonadooda waa la yaqaan wax ku darsanaysa, sadaqad la baxaysa. Waxaan leenahay hala dadaalo, waxa lala baxo, waxaa lala baxaa 50-ka, 5-ta, halka doolar waxbay keenayaan. Waxaasi community-ga badan ay bixiyaanin waa wax meel, waa wax wax qaban kara wey. Meel allaala meesha wadan wax laga qaban karaa. Waxaan leenahay walaalayaal, wax mar kastaba waxaan idinku boorinaynaa idinka dulqaadka aad leedihiin sii laba jibaara, dulqaadka sii laba jibaara, wixii dadkiina idinka soo kora u dulqaata. Aad baana idinku mahad celinaynaa. Intaasaan hadalkayga kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galabta xafladdan ay soo qaban qaabiyeen ururka Raas Caseyr, khaasatan gabdhihii ka shaqayn jiray ururka Raas Caseyr ee khayriga ah. Waxaa wax lagu farxo ah in ay galabtay intaatan isugu yimaadeen dhaqaalihii loogu talagalay waddadaas Lafa Goray oo dhibaatooyinku ay u geysteen daadadkii. Waxaa wax lagu sii farxo oo kale ah intii meelooda wax laga ururinayay ama dhaqaalaha laga ururiyey inay noqdaan qolada ugu horreysa ee iyagu maantay keenay wixii ay ugu talagaleen madasha tan loo dhan yahay oo maanta ay joogaan akhyaartii iyo culimmadii iyo odayaashii deegaanka Lafa Goray ama deegaanka laysku yiraahdo Raas Caseyr. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allahu waxaan leenahay intaas hawshu intaa keliya maaha, baahiyu waa iska jiri doonaan, waddooyinka iyo go'idooda iyo roobabka iyo kulli waa wax taagan oo mar walba taagan. Waxaan marka u rajaynayaa, aan ku boorinayaa ururka Raas Caseyr inayan ka daalin waxqabadkoodii iyo isxilqaamidoodii ay hayeen muddada dhowrka sano ah.
Iyadoo la arkay marka faa'iidadii ay keentay shaqadii ay qabteen ururka Raas Caseyr, isbitaalka baa ugu weyn baan u malaynayaa hawshaas. Alxamdulilah, maantay waxaa weeye waxaa lagaga raystay dhibaatadii haysatay hooyooyinka iyo gabdhaha ee uur kale ama xaamilooyinka. Dhibtii haysatay waa lagaga raystay. Waxaa keenay haddee iskama iman oo bilaash kuma iman, laakiin waxay ku timi dulqaad iyo shaqo iyo ammaanad bay ku timi in halkaa la gaaro. Haddaynu horey waxaa usii qabsan lahayd meel ka waaweyn baynu gaari, laakiin waxaan rajeynayaa shayga markii la arko faa'iidadiisa ayaa lagu dhiiradaa in lagu sii dhiirado oo dadkii lasii wacyigeliyo oo dhaqaalaha la ururiyo oo ururka lasii ballaariyo oo xafiisyo looga furo meelaha kaleeto iyo degaamada kaleeto iyo dibadahaba waa la gaari karaa insha Allahu. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, khayr badan baan idiin rajeynaynaa. Ducooyinka laydin duceeyana Allah idiin aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabdhaha sharafta naga mudan oo hawsha aan howlwadeenka u ah, awalan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hadal badin mahayo, inkastuu dee sharaf badan yahay. Ilaahay baa mahad iska leh ina abuuray, dad muslima ina ka dhigay. Hadda labaad waxaan u celinaynaa dadka hawshaan qabta, ururkan Raas Caseyr oo khayriyada ah, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, oo u heelan inay waddankooda waxgeliyaan oo sadaqataljaariya sida uu Cumar sheegay. Sadaqaljaariyadu dee saddexda ugu muhiimsan waxa weeyaan waa biyaha, waddada iyo waxbarashada, dadka in la baro, wax la baro. Marka insha Allahu caafimaadkii waad ka qayb qaadateen, waddooyinkiina waa ka wad qayb qaadateen, biyihiina waa ka qayb qaadateen. Waxaan u malaynayaa degmada Bareeda waa markii labaad oo deegaankeeda, haddaanan maaragtay qaldamin, kolley intaan hubo, ceelkii Bareeda waan is ogeyn. Lacagtaad bixiseen waxay ahayd lacag meel lagaga kacay oo wax fiican ah. Waa markii labaad oo haddeer kolley dee anigu intaan ogahay, haddaanan halmaamin, lacagatan ku socota Lafa Goroyo. Marka aad baan idinku mahad celinaynaa. Laba hal ayaa meesha ka jira. Mid waxa weeye, ama saddexba. Mid waxa weeye horta in Ilaahay baa mahadle laydiin mahad celiyo. Midna waxa weeyaan in ururka la badiyo waxqabadkiisa oo laydinku soo biiro si ay dhiirigelin idinku noqdo. Midka saddexaadna waxa weeyaan waxaa keentaan oo soo qareentaan oo dadka ka soo urursaan wixii loogu talagalay oo loo niyeystay in wax lagaga qabto oo la muujiyo. Marka insha Allahu tanna waxa weeye waa markii labaad anugu aan goobjoog ahaado oo waxqabad aad keentaan wax meel maarata wax lagu qaban karo. Tan saddexaadna waxa weeyaan insha Allahu in dhiirigelinta inaan laydinku soo biiro oo dadka loo sheego, la wacyigeliyo in Raas Caseyr Group in la badiyo, ururka khayraadka ah oo ka shaqaynahaya dalka in la badiyo si khayraadka u bato iyo horumar. Tan saddexaadna waxa weeyaan waxaa loogu talagalay in wax fiican oo muuqda. Haddeer waa ogtihiinoo meesha la yidhaahdo Lafa Goroyo 102 iyo 3 iyo 4 iyo 5, adigu wax milyan ka yar haddii xataa la yidhaahdo waxaa laga turturo, waddo fiican laga dhigo, caratuura, yacni waxaas oo kaleeto wax badan bay rabtaa. Ilaa iyo milyan baa caratuurka ka anfici kara, baabuurtu isku dhaafi kartaa, waddadu wasac ku noqon kartaa, wixii kusoo dhaca meel laga dhaafo ay yeelan karaan. Ha yeeshee waan gaari doonaa haddii himilada aad wadaan la idinku soo biiro oo dadka la soo badiyo. Hadda waxa qoran waan arkaynaa maanta oo 2000 oo qof inoo qoran tahay ama 3000 oo qof, maxay noqon lahayd la tahay? Madiiku wuxuu noqon lahaa wax fudud meeshaasina barlaami yeelkeeda, laakiin carratiir waa uga baahi beeli lahayd, qalab bay heli lahayd, habeen fiican oo waddo wasaca bay noqon lahayd. Insha Allah waa gaari doonaa. Annaga waxay noo tahay waxqabadkiinu dhiirigelin marka koowaad, marka labaadna wuxuu noo yahay waxqabad oo dee meel hadlaysnayd ama ceel lacagtu ka dhinayd ama waddadu meel halisa ay ahayd oo la mari waayey yay buuxinaysaa kaalintaas wax laga qaban doonaa. Idinka saasaan idin leeyahay. Annaguna dee wixii waajib nagaga ah waan garanaynaa oo waxay tahay waxaad keentaan in wax lagu qabto. Haddaan odayaashii nahay deegaanka, waxaad keentaan inaan wax ku qabanno oo wax idiin muuqdo oo idin dhiirigeliyo, dadka dhiirigeliyo ku qabanno, dalkana haddee waxqabad u noqdo. Insha Allahu waxa lagu qaban doono waa arki doontaan in maarata si fiican laydinku yaamiyo wixii lagu qabto oo iyagoo quruxsan baad arki doontaan. Abaalkiinu intaa weeye.
Abaalkeena kale wuxuu yahay in la idiin duceeyo, Ilaahay idin barakeeyo naf iyo maal waxaad leedihin, Ilaahay idiin barakeeyo. Ururkuna uu noqdo, waxaan ugu duceynaynaa inuu noqdo mid waxqabadkiisa sii siyaadiyo oo adduunka iyo aakhirada liibaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye hadal nooma dhimana, roon baa soo gabagabaysay. Lacagta dhiibitaankeedii iyo kala qaadashadeedii unbaa noo muhiima. Talo waxaan ku boorinayaa ururka Raas Casayr inuu yahay xibin weyn oo maaragtay nagu weyn oo dalka iyo dadkaba wax weyn u qabata. Marka waxaa la rabaa ururka in si fiican loo taageero. Dalkana anagu iyo inagu inaan horumar gaarsiisano oo u shaqeyno mooyaane, oo anagu dalkeena ka shaqaysano aragno maan horumarkiisa raadino mooyaane, wax noo maqan inaysan jirin. Taa qalbiga gashta, ma garateen? Odayaashana waxaan ku boorinayaa reer Gardaful oo halkan fadhiyo na maqlaya iyo kuwa kaloo na maqli doono, codkeena usoo gudbi doono, inay wadanka u istaagaan, inay wadanka u istaagaan, inay wadanka u istaagaan horumarkiisa, waxbarashadiisa, ceelashiisa, wax walbaba, jidadkiisa, wadanka inay u istaagaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.